Muddooyinkii lasoo dhaafayba waxaa socday tartan u dhexeeya musharaxiin dhowr ah, kuwaas oo lagu qiyaasay ilaa iyo 5 musharax. Tartankaas ayaana waxaa loogu jiray qabashada guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo ay jireen warar hoose oo soo baxayay oo sheegayay in uu jiro musharax ay wadato dowladda Soomaaliya oo halkaas la doonayay in looga dhigo guddoomiyaha baarlamaanka ee xilligan. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayeen in ay jiraan musharaxiin laga hor istaagay inay ka qayb qaataan doorashada guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo inay u tartamaanba. Iyadoo intaasi oo dhan ay jireen ayaa waxaa loo fadhiistay doorashada guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo ay jireen dadyow kala duwan oo siyaabo kala duwan uga hadlay doorashada guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Doorasho waqti badan aanan qaadan, wareegyo badanna aanan lagu tartamin ayaa ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Doorashadaas ayaana ahayd mid lagu tartamayay guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo dhowaanahanba hardan adag loogu jiray, waxaana natiijada ka hor soo baxayay warar sheegaya in la dooran doono guddoomiye ay wadato dowladda Soomaaliya. Hadalhaynta ugu badan ee taagneed ayaana taas ahayd oo bulshada inta badan ay hadal hayeen. Musharax ka mid a musharaxiinta u taagneed guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaana kol hore loo saadaaliyey in uu noqon karo guddoomiyaha cusub dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa kuma guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Koonfur Galbeed ee xilligan? Cali Siciid Fiqi ayaa loo doortay guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed kadib markii uu ku guulaystay codad gaaraya 83 cod, halka musharaxii la tartamayay ee Maxamed Cabdikariin Nuur uu helay ilaa iyo 2 cod. Taariikhda guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee la doortay. Guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cali Siciid Fiqi waxa uu ku dhashay degmada ee gobolka Shabeellaha Hoose sanadii 1962dii. Wuxuu waxbarashadiisa dugsi hoose iyo dhexe ku soo qaatay degmadii uu ku dhashay ee Baraawe, halka dugsiga sarena uu ku qaatay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Doctor Fiqi waxa uu culuumta caafimaadka xoolaha ka bartay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, isagoo markii dambe takhasusyo kala duwan ku sameeyey jaamacado ku yaalla waddanka dibaddiisa oo ay ka mid tahay Jaamacadda Milan oo ku taalla dalka Talyaaniga, halkaas oo uu ka qaatay shahaadada PhD-da. Guddoomiyaha cusub ee Koonfur Galbeed ee la doortay waa diblomaasi shaqooyin kala duwan ka soo qabtay wasaaradda arrimaha dibadda, isagoo laga soo bilaabo sanadii 2013kii ahaa danjiraha Soomaaliya u fadhiya waddamada Belgium, Netherland, Luxembourg iyo Midowga Yurub. Sidoo kale wuxuu ahaa ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya ee arrimaha muhaajiriinta Soomaaliya ee joogta Liibiya. Danjire Fiqi waa nin aad ugu dhadhow madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaana arrintaas laga dheehan karaa xilalka madaxweynuhu uu u magacaabay tan iyo markii uu xafiiska yimid. Madaxweyne Farmaajo markii la doortay wuxuu Doctor Cali Siciid Fiqi si kumeel gaar ah ugu magacaabay agaasimaha madaxtooyada, isagoo xilkaas hayay bilihii Febraayo ilaa iyo Abriil ee 2017. Sidoo kale wuxuu ku daray guddiga sare ee wadajirka ah ee waddamada Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea. Danjire Fiqi waxaa kale oo uu xubin ka yahay guddiga dowladda federaalk Soomaaliya u magacowday wadahadallada dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Cali Siciid waa aqoon-yahan wax ka dhiga jaamacado ku yaalla waddamada reer galbeedka, xubinna ka noqday ururo caalami ah oo dhinaca waxbarashada ka shaqeeya. Waxaa kale uu soo saaray cilmi baarisyo kala duwan oo dhowr ah, wuxuuna qoray buugaag gaaraysa ilaa iyo 2 buug. Waa diblomaasi afgaaban oo badanaa aanan lagu arkin fagaarayaasha siyaasadda, waxaana lagu tiriyaa shaqayaqaan ka howlgala goobihii loo diro. Inkastoo aanun gelin tartan adag doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka Koonfur Galbeed, haddana dad badan oo reer Koonfur Galbeed ah waxay u arkaan aqoon-yahan u soo bareeray deegaankiisa inuu wax ka qabto, maadaama gobolkaas lagu tiriyo kuwa ay halakeeyeen abaaro iyo sidoo kale colaado muddo dheer ka jira halkaas. Danjire Cali Siciid waxaa looga fadhiyaa in uu ka shaqaysiiyo baarlamaanka Koonfur Galbeed oo loo arko mid aanan shaqaynin marka laga reebo in uu doorto hoggaanka maamulka iyo in uu ansixiyo miisaaniyadda gobolka. Howlaha horyaalla guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka waxaa ka mid ah iswaafajinta shuruucda gobolka iyo kuwa federaalka ah.
U samaynta sharciyadda deegaanka loo daadejinayo nidaamka federaalka iyo in uu horseed u noqdo dib u heshiisiinta baarlamaanka oo nabad ku soo dabaalo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Dad badan oo deegaanada Koonfur Galbeed ka soo jeeda ayaa waxay aaminsan yihiin in guddoomiyahan cusub ee la doortay wakhtigan loona doortay in uu hogaamiyo baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inuusan ka duunaan doonin kuwii isaga ka horreeyey, maadaama kuwii ka horreeyey dhammaantood ay ahaayeen kuwo fadhiid ah oo baarlamaankaas aanan wax shaqaa u qabanin marka laga reebo howlo yaryar oo baarlamaanka dhexdiisa ka jiray. Sidaas haddii uu noqdo guddoomiyahan cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxay noqon doonaan kuwo la mid ah baarlamaankan kuwii ka horreeyey ee soo maray Koonfur Galbeed. Waxaa lagu tilmaamaa shakhsigan hadda la doortay inuu yahay mid wax badan ka beddeli kara deegaanada maamulka Koonfur Galbeed xaaladda ay xilligan ku jiraan. Waxaana sidoo kale dadka qaarkii hore ee u sheegeen in guddoomiyahan cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed loo doortay xilligan ma ahan guddoomiyihii ugu horreeyey ee baarlamaan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay yeelato, balse dad badan ayaa rajadoodu waxay tahay inuu noqon doono guddoomiyihii ugu waxqabadka badnaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee soo mara. Waxaana dad badan ay ka warsugayaan halka uu hawshu ka bilaabo guddoomiyahan cusub ee xilligan loo doortay hogaaminta baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Haddii guddoomiyahan uu noqdo mid waxqabad badan la yimaada, shaqada baarlamaankana hore u dhaqaajiya, waxay noqon doonaan kuwo rajadoodu ay noqoto mid guulaysata, maadaama gobollada Koonfur Galbeed ee maamulkaas uu ka armiyey ay yihiin kuwo colaado ba'an ay ka jiraan, intaasna ay u dheer tahay abaaro ku soo laalaabtay deegaanada maamulkaas. Tan iyo markii la dhisay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaa jiray dhaliilo badan oo loo jeedinayay madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana dhaliisha ugu badan dusha loo saaray baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo lagu eedeyn jiray in baarlamaankaas magaca keliya uu ka jiro, balse baarlamaanku uu yahay mid aanan shaqaynin, shaqooyinkii hor yaallana aanan qabanin. Taasi waxay ahayd dhaliisha koowaad oo loo jeedinayay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waqtigii la dhisay ilaa iyo xilligaana baarlamaanka eedaas ay ku socotay. Dad badan oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa horey ugu taliyey in isbeddel lagu sameeyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed intii la joogay ama ay socotay muddo xileedkiisa, iyadoo qaar badan oo xildhibaanada ka tirsan ay dalbadeen in gebi ahaanba xilka laga qaado, maadaama guddoomiyahaas uu yahay mid aanan shaqaynin. Ka hor inta aysan dhicin doorashada guddoomiyaha Baarlamaanka Koonfur Galbeed, waxaa guddoomiyihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu sheegay in loo diiday in uu ka mid noqdo musharaxiinta u tartamaya xilkan. Dadka qaar ayaase sheegay in iyagu aysan barraalli ka ahayn in guddoomiyihii hore uu soo laabto, maadaama la arkay waxqabadkiisii liitay ee uu soo bandhigay muddadii uu xilka hayay. Taas ayayna sababta ugu weyn dadku ka dhigayeen ee ah inuusan marnaba soo laaban doonin guddoomiyihii baarlamaanka ee kan ka horreeyey, iyagoo dadka qaar ay dalbanayeen in isbeddel la helo, kaas oo ah in guddoomiye cusub loo helo baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed si loo ogaado halka ay dhibaatadu ka jirto, taas oo ah shaqayn la'aanta baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Haddii baarlamaanka uusan shaqayninna, waxay noqonayaan maamulka guud ahaanba mid aan hore u socon. Koonfur Galbeed dhibaatadaas ayaana haysatay oo ah in guddoomiyaha baarlamaanka uu yahay mid iska jiiftay, hilmaamayna shaqooyinkii badnaa ee hor yaallay. Xilligaana rajada ayaa ah isbeddel cusub oo uu galo maamulka Koonfur Galbeed. Daawadayaal, intaas ayay ku dhan tahay warbixintii aan sida gaarka kaga hadlaynay waa kuma guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee xilligan la doortay. Taariikhdiisa oo kooban ayaan halkaan idinkugu soo gudbinay iyo shaqooyinkii uu soo qabtay kana soo qabtay dowladihii dalka soo maray. Dhammaanba warbixintan ayaan kaga hadalnay oo aad ku daawateen. Guddoomiyahan ayaana ah guddoomiye aanan la kulmin doorasho aad u adag, maadaama musharaxii kale ee la tartamayay uu ku haray wareeggii koowaad, doorashaduna sidaas ay ku soo dhammaatay, isagoo musharaxii la tartamayay guddoomiyahan uu helay 2 cod, halka guddoomiyahanna uu helay 83 cod. Halkaas ayaadna ka garan kartaa farqiga u dhexeeyey codadka ay kala heleen guddoomiyaha la doortay iyo musharaxii guuldarraystay ee guuldarrada halkaas kala hayaamay. Muddooyinkii lasoo dhaafayba waxaa socday tartan u dhexeeya musharaxiin dhowr ah, kuwaas oo lagu qiyaasay ilaa iyo 5 musharax. Tartankaas ayaana waxaa loogu jiray qabashada guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo ay jireen warar hoose oo soo baxayay oo sheegayay in uu jiro musharax ay wadato dowladda Soomaaliya oo halkaas la doonayay in looga dhigo guddoomiyaha baarlamaanka ee xilligan.
Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayeen in ay jiraan musharaxiin laga hor istaagay inay ka qayb qaataan doorashada guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo inay u tartamaanba. Iyadoo intaasi oo dhan ay jireen ayaa waxaa loo fadhiistay doorashada guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo ay jireen dadyow kala duwan oo siyaabo kala duwan uga hadlay doorashada guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Doorasho waqti badan aanan qaadan, wareegyo badanna aanan lagu tartamin ayaa ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.